Wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagi customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas shirkadun oo labana eraw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan idinlahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay xaflad ka dhacday xerada ciidamada AMISOM ee Xalane, xafladaasoo ahayd xaflad loogu dabaaldegayo aasaaskii Midowga Yurub. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tacsi tiiraanyala u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ganacsadaha weyne Maxamed Jabuutaawi oo safar ku tegay gobolka Sanaag oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo sheegay inay ciidamo nabad ilaalin ah ay geyntoodaan xeryaha qaxootiga ay ku nool yihiin ee ku yaala wadamada Griiga iyo Talyaaniga. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga warbixino ku saabsan wadahadaladii u dhexeeyey Yemeniyiinta mucaaradka iyo muxaafidka oo hakad galay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska asaaska Midowga Yurub oo ka dhacday xerada Xalane ee saldhigga u ah ciidamada AMISOM. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Maxamed Macalin Mustafa. Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maanta si rasmi ah loogu daafuray magaalada Muqdisho, waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdiqaadir Joker.
Iyadoo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu horyaalo sharciga xisbiyada ayaa maanta munaasabad aad u ballaaran soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Munaasabadaani oo ujeedkeedu ahaa in lagu daahfuro Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano oo ka kala socdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada ka dhisan ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha madasha xisbiyada Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel.
Anoo ku hadlay magaca xisbiyada Soomaaliyeed, anagu waa soo aragnay, laakiin waxaanu islahayn uun sidii xisbiyada caadiga ahaa waa uun, maasha Allah, annaguna dhinacaygaan ku soconnaa, laakiin markhaati waxaa maanta ay halkan ku muujiyeen inay diyaargarow xoog la sameeyeen, inay matalaad dhaba leeyihiin, in Soomaaliya maanta wax badan ay ka bedelayaan.
Dhanka ururada haweenka ka soo qaybgalay munaasabadani ayaa ka hadlay Xaniifo Maxamed Ibraahim Xabsade oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Markana gudubo Xisbiga Horumarinta Ummadda Soomaaliyeed ama CPP, Citizens for Somali Progress Party, mayba eedan dhiirigeliyay haweenka intay siyaasadu qayb qaadan, maybana eed han dhawaayeen in haweenka ka biiraan xisbiga lagna goono munka furan unimigadka isku mida ka ena. Marka gabdhaha ka dhawaaya, dhammaantiin ka dhawaada xisbigii kaanu.
Kaati Axmed Cali Muuse oo ah guddoomiyaha Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xisbiga horumarkuu samaynayo.
Xisbiga wuxuu xoogga saari doona waxaa noo sharxay xogayaha Injineer Shuuriye. Marka waxaa ka u ah dib u heshiisiinta inaan ka shaqayno insha Allah, labo inaan ka shaqayno amniga, saddex inaan ka shaqayno asaas kullu shay alcadl, cadaaladda insha Allahu tacaala. Waxyaalahaasoo dhan wayna hor yaalaan, waana sugaynaa inaan wax ka qaban insha Allahu tacala. Xisbigan ma ahan xisbi shaksi, soo horna ugu sheegay. Xisbigan insha Allah waa xisbi Soomaaliyeed, jamiic Soomaaliya oo ka shaqay doonaa. Qof allaala qofkii Soomaaliya xisbigan uu u furan yahay biduuni shuruud insha Allah. Tan xigta, xisbiga wuxuu rabaa inuu farciisa ugu horey ka furo Galmudug, farciisa labaad inaan ka furo Baydhabo.
Qorshahaasna waa wadnaa, waan ku jirnaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si weyn u soo dhoweeyey xisbiga horumarinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dad badan oo khubaraa waxay sheegayaan in haddii la helo axsaab siyaasadeed oo u istaagta inay noqdaan kuwa ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, kuwa lagu soo xulay criteria ka gedisan midka qabiil ahaan wax lagu soo xulo, waddankani horumarkiisii qeyb ay ka noqonayso. Marka dhammaan waan idin hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xisbiga dareenkayga wuxuu i tusayaa shaqadiisi waa bilow, laakiin waxaa hor yaalla shaqo culus inay hor taallo sida axsaabta kale oo siyaasadeedba.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska aasaaska Midowda Yurub oo ka dhacday xerada Xalane ee saldhigga u ah ciidamada AMISOM. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Maxamed Macalin Mustafa.
Munaasabadan lagu xuseeyey markii la asaasay Midowda Yurub oo ku beegan maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Yurub ee ka howlgala badda Soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda maanta ay u leedahay.
We have been celebrating Europe Day here in Mogadishu again since 2013, and we've done it in different venues. We started off at the AMISOM Conference Center last year at the headquarters of the EU Training Mission. This year, here at EUCAP Nestor, the maritime capacity building mission of the EU. Next year, we will be having it at our delegation just behind here next to the British Embassy. I think it shows that gradually we are enhancing our presence in Mogadishu, and our missions here today, which are represented behind me, have very much taken the lead here. They've been the first ones, EUTM and then EUCAP Nestor.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa ka tacsiyeeyey askartii ku dhimatay qaraxii lala beegsaday xarunta Fiisha Taraafiko.
Maanta waxaa na dhaafay oo naga dhintay shan geesi oo booliiskeenna ka tirsan oo ayagoo hawshii boolisnimada gudanaya ay muxuu ahaay nimanka argagixisada ahi nabaddiidka ahi ay ku weerareen, iyo dad kaloo badan oo rayid oo qaarna ay dhaawacan yihiin, qaarna sidoo kale. Waxaan leenahay wariyahan dambe o dhan Shabaab meelaha rayidka, hoteelada, maqaayada muufada lagu cuno, jidadka maxaan ku idhahdaaye mashquulka ayay dadka rayidka ku weerarayeen. Marka maanta waxaa laga yaabaa inay ku darso oo maxaan ku idhahda suugo uga dhigo dagaal inaa rayid bes maahane ciidamadana waa weerarayna camal, laakiin ma shaqaynayso, sidaas uma shaqayso, waa la garanaya.
Dhanka kale wuxuu madaxweynaha hambalyo u diray Midowda Yurub, asagoo ku ammaanay inay yihiin kuwa garab taagan shacabka Soomaaliyeed, howl badanna u qabtay sida la dagaalanka burcadbadeeda iyo badbaadinta dadka badaha ku dhibaataysan ee doonyuhu la hallaabaan.
Waxaan rabnaa markaa inaan anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca Jamhuuriyadda inaan ugu mahad celiyo Midowda Yurub doorkaas ay qaateen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka socda Midowda Yurub ee jooga badaha ee la dagaalamaya burcadbadeedka. Doorkaas ay qaateenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku mahadsan yihiin tallaabadii ugu dambaysay oo ay ku badbaadiyeen dad ka badan 90 qof oo Soomaali ah oo doonidoodii oo badda caariyeyso motoorkii ka hallaabay oo rajo la'aan badan ay ka muuqata ay ugu gurmadeen oo ay ku soo badbaadiyeen. Ayadana waa ka mahad celinaynaa guud ahaan. Sidoo kale dowladda Talyaaniga dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda Mediterranean ka gudubtay ee Itaaliya joogto iyo sida ay u hayaan waa ka mahad celinaynaa. Wadahadallo bilow ana waa noola socdaan oo dhallinyaradaasi sidii Soomaaliya loogu soo celi lahay ayagoo raalli ah oo aan lasoo khasbin oon lasoo jujuubin inay dalka ku soo noqdaan.
Kadib markii ay munaasabadda soo dhammaatay ayaa madaxweynaha wuxuu booqday xarun cusub oo loo dhagax dhigay inay noqoto xarunta Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana halkaasi laga taagay calamada Soomaaliya iyo kan Midowda Yurub. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, Soomaalida ku nool ayaa si weyn u soo dhoweeyey kuleylaha oo sanadkan soo horumaray, iyagoo ka soo baxay xilligii qabowga. Waxaa warbixintan magaalada Stockholm nooga soo diray wariye Cabdiqaadir Salwe.
Guud ahaan wadamada Scandinavianka, gaar ahaan Sweden oo qabow fara badan hore loo soo maray, ayaa waxaa bilowday waqtigii xagaaga. Waqtiga xagaaga ama waqtiga summerka wuxuu bilaaban jiray sida lagu yiqiinay bilaha lixaad ilaa toddobaad. Bilowday bisha May oo uu soo hormaray. Haddaba Soomaalida sidan ayay u arkaan.
Marka qoraxda qaabkay u saameysay Soomaalida degan wadankan, maadaama barafkii iyo laga soo baxay Soomaalida hadda, sida dadka xaasaska oo kale, carruurta, barafkii maarata shaqadii ku badan, see u saameysay qoraxdan?
Wallaahi qoraxdu waxay u saameysay markii dee qorax timaado oo waktigii oo imaan jirto qoraxda ay kasoo hormarto, bal iyo bar ay kasoo hormarto, dadku dee shaqay aadaan subaxdii markay ka yimaadaan, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo aabbayaashii waxay fadhiisanayaan meeshaan hadda aan taaganno oo kale ay fadhiisanayaan, shaahooda ay keensanayaan, tarmuusyadooda, qaxwo Soomaaligii ay soo qaadayaan. Marka si gooniyay noo tahay oo farxad leh.
Sweden sidaa ka warqabtiin waxay ka mid tahay wadamada Scandinavia aad iyo aadka ugu qabow, oo waqtiga winterka laga bilaabo November ilaa April, yani laga gaaro May, aad iyo aad ay u qabowdaya. Laakiin sanadkan waxaa dhacday cimiladii aad iyo aad hoos u dhacday oo kuleyl badan uu soo hor, kuleylkiina uu soo hormaray. Taasina waxay affect garaysay waxyaalo badan oo ay ka mid ah nolosha waddanka Sweden, maadaama ay waddanka Sweden iyo Scandinavia dhammaantoodba ay yihiin waddamo ku nool xagga beeraha. Taasina ay asiibtay yani in wax soo saarkii uu aad iyo aad hoos ugu dhaco. Okay, waxaan kaloo jeclahay halka inaan salaan uga diro Kalsan TV oo ah TV aad iyo aad wacyigelin iyo awareness badan siiya ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore.
Magacaygu waxa waaye Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Jitalo, magac dheer, oo degan magaalada Stockholm, Rinkeby.
Hay Jitalo, see Soomaalida u saameysay qoraxda?
Si weyn bay u saameysay, iyadoo mataqaanaa waqtigii la filayay ka soo hormartay oo qoraxda ka soo martay oo qabowgii naga dhammaaday. Marka dee Soomaalida aad bay u farxsan tahay.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, cameraman Sacad Cumar.
Hay-adda Haro ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe ayaa deeq raashin ah ka qaybisay qeybo ka mida gobolka Nugaal. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariye Cabdixamiid Salaad Bare.
Hay-adda Haro qeybteeda Puntland ayaa raashin qaybin ka samaysay deegaanka Yucubley oo hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. 150 qoys ayaa loo qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka. Wakiilka hay-adda Haro ee Puntland, Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali, ayaa sheegay in deeqdan ay tahay tii ugu horreysay ay gaarsiiyaan Nugaal, gaar ahaan dadka abaaruhu saameeyeen.
Annaga ka Puntland ahaan halkan waxay hay-adda Haro oo annagu wakiil u nahay soo gaarsiisay qaybtii ugu horreysay gobolka Nugaal oo hadda aan joogno. Meeshaan waxaan ku qaybinaynaa maantay raashin, raashinkaasoo loogu talagalay markii hore duruufaha walaalaheen qabsaday inaan kaga qayb galno, hadday ahaan lahayd biyodhaamis iyo hadday ahaan lahaydba raashin. Halkan dadka joogaya runtii waa dadkii walaalaheen ah oo meeshaan deganaa oo aad wax u soo dirteen. Waa ujeedaan, meeshaan bay fadhiyaan maantay, raashinkeena meeshaan buu yaallaa. Dadka halkan joogaa dadku waa dad muslimiin ah oo runtii Ilaahay ku qanacsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana baahida baabi'iya, dhibkan isagaa keena. Hay-adda Haro halkan waxay soo gaarsiisay raashin dhan 150 qoys.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo dadkii loo qaybiyey raashinka ayaa u mahadceliyay hay-adda Haro deeqdan ay soo gaarsiisay.
Waxaan rabnaa inaan nala ka caajisin, in wax nala ku taro, in gaajaa jidha. Riyuhu ma irmaano, waa dhammaadeen, waxba kamar, waa burbursan yihiin riyuhu, waa sida gacantaa weeye. Dumarkii waa ka halkaas waxay maalaan waa waaye. Barwaaqadaa iyo mahaddaasna Ilaahay iyo wixii cunadaa keenay baan u qabnaa.
Ilaahigay ha ugu deeqo wax ka wanaagsan oo khayr. Annagana waxa weeye waxay noo noqotay tixgelin walaalnimo. Hay-adda Haro waxa weeye baa soo dhiibtay baa la yidhi.
Waana uga mahadcelinaa raashinka 150-ka waana soo gaaray.
Waxaanu maanta goobjoog ka nahay oo halkan baadiyaha u joognaa dadkii ay dhibaatada abaartu waxyeelaysay raashin deeq ah oo ay u soo didhay hay-adda Haro. Raashinkaas oo dhan 150 qoys oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid in maanta la gaarsiiyey, haddana meesha tan loogu qaybinahayo. Nugaali waa ballaaran tahay. Raashinkan iyo dadka tiradaas leeg waxay soo gaartay deegaanka la yidhaahdo Yucubley oo ka tirsan gobolka Nugaal.
Hay-adda Haro ayaa fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka, waxayna ka howlgashaa meelo ka mid ah qaaradda Afrika, waxaana mashruucan qaybinta raashinka soo qabanqaabiyey imaamyada Soomaalida Waqooyiga Ameerika, waxaana fulinaysay hay-adda Haro. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Waxaa noo soo socdaa wararkii caalamka oo ka mid yihiin Midowda Yurub oo sheegay inay ciidamo la dagaalama argixisada ay geyn doonaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala Talyaaniga iyo Gariiga. Sidoo kale warbixino ku saabsan heshiisiintii u dhexaysay Yemeniyiinta oo hakad galay. Wararkaasoo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, wararka yaga dambe. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaas iyo sarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.